Shirkani jaraa'id oo maanta wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saxaafadda uga qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id inay kaga soo horjeesteen qaabka loo dhisay xubnaha golaha xildhibaanada maamulka ku-meelgaarka ee Jubba iyo qaabka loo doortay hogaamiyaasha baarlamaanka. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi oo saxaafadda u akhrinaya qodobada uu soo saaray maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku aadan qaabka loo dhisay xildhibaanada maamulka Jubba.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay soo saartay warmurtiyeed ka kooban qodobo ilaa 8 qodob ah, kaasoo ku saabsan nooca iyo sistamka loo isticmaalay dhisiddan baarlamanka gobollada Jubbooyinka ama Interim Jubba Administration. Kismaayo waxaa ka dhacay waa wax aysan u dhammayn guud ahaan ama dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee gobolladaas wada dega. Baarlamanka la sheegayo in loo sameeyey maamulka Jubba, waxaan dareemaynaa inuu yahay baarlamaan aanan ummadda Soomaaliyeed u wada dhammayn. Oo sida noo muuqata, maadaama aynu nahay Soomaali dad ehela oo wada dega oo aqoon iyo cilmi badan isu leh, inaanay ahayn baarlamaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u dhan tahay. Oo aan isleenahay waxaa noogu muuqdaa meesha keliya qoys ama tiro kooban oo qoys ah oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd gobollada Jubbooyinka oo dhanba iyagu isku soo koobeen. Sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Jubba waxaan usoo jeedinaynaa guud ahaan haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga dhigo baarlamanka haatan la sheegayo in deegaankaas laga yegleelay in baarlamaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay u wada dhan tahay. Koonfur Galbeed ahaanna waxaan isleenahay in aynan ka qayb gelin guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankaas wada degayay inaynan u dhammayn sidaan anagu aaminsannahay. Sidaa daraaddeed waxaan dareensannahay marka in la burburiyey lana jibiyey heshiiskii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay wada galeen ee ahaa wax dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeed oo deegaanada wadadegoo dhanba ay wax siman u helaan in la jibiyey.
Dhinaca kale, xildhibaan Ibraahim Yarow oo isagana marka wasiirka qodobada akhriyay kadib wariyaasha la hadlay ayaa isagana sheegay inay dhaleecayaan qaabka gebi ahaanba u dhisan yahay maamulka ku-meeldeerka ee Jubba, isagoona baaq u jeediyey beesha caalamka.
Wuxuu ku dhisnaa, sidaa ogtihiin, heshiisuu ku dhisnaa. Heshiiskii Addis Ababa ayuu ku dhisnaa. Kuma dhisnayn doorasho iyo rabitaanka dadka kuma dhisnayn. Dhibaata ka dhacday meesha waa la ogyahay. Ragga madaxda oo maamulka hogaaminayana say ku yimaadeen waa la ogyahay. Ciidanka AMISOM ee meesha jooga ayay la yimaadeen. Inta badan dad yar markii laga reebo oo faraku-tiris ah, inta badan hal beel baa kala qaadatay, khaasatan laba jufo oo hal beel ka soo wada jeeda. Dadka deegaanku maamulka iyaga iskale kor loogama keeni karo. Laba jufana intay isugu timaado hal meel oo hal beel isku ah, marka horeba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaga kala qaateen. Haddana in muxuu ah madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkiisa oo hal beel laba jufo ka kala ah, hal beel isku ah, beelaha deegaanka looga badan yahay ah. Sidaas daraaddeed baaq baan u jeedinaynaa maamulka ku magacaaban inuu cadaalad falo, in lagu noqdo, laga daayo beelaynta beelaha deegaanka oo dhan loo qaybiyo baarlamaanka si cadaalada loogu qaybiyo.
Maxamuud Timacade, Telefishinka Som News, Baydhabo.